في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku soo jirnay barnaamijkii barashada cilmiga dhaxalka. Waxaan soo gaarnay xalqaddii 34aad oo maanta aan kaga hadlayno abwaabta ugu dambeeya ee kitaabka Raxbiyada. Markii aan ka soo baxnay furuudkii iyo casabadii iyo dadkii dhaxalka go-an iska lahaa, waxa aan maanta gelaynaa baab la yidhaahdo dhaxalka oo taqdiir iyo ixtiyaad, dadaal ku sugnaaday, oo ah baab ijtihaad ah, sababtoo ah nas kuma soo aroorin ka hadlaya abwaabta aan maanta geli doono, ah qofka khunsaha ah. Khunsa waa qofka labeebka ah, ragna aan ahayn, haweenna aan ahayn, iyo qofka la yidhaahdo almafquud, waa qofka la waayey ee geeri iyo nolol miduu ku sugaya aan la garanayn, iyo qofka saddexaad oo ah xamliga, qofka uurka hooyadii ku jira. Saddexdaas qaybood ayay maanta ku saabsan tahay xalaqadani. Marka waxaan ugu horumarinaynaa khunsaha. Khunsaha waxa weeye waa qof leh xubinkii ragga iyo xubinkii haweenka, labadii cawraba ay ku taallaa, ama waxa uu leeyahay ma laha xubin, laakiin waxa uu leeyahay god uu ka kaadiyo. Qofkaasi Soomaalidu waxay dhahaan labeeb, ragna ma aha, dumarna ma aha. Marka laba u qaybsamaa: qof leh labadii xubinba ay ku yaallaan, oo markaa laga yaabo in intuu yar yahay ama markuu gaaro qaangaaro uu kala caddaado, sida fuqahada ay yidhaahdeen, inuu ama ka kaadiyo xubin ka mid ah xubnihii, ama kan ragga ama kan haweenka, ama uu maaragtay xayd uu ka yimaado, ama uu ka yimaado mani ay ka timaado. Calaamadahaasi waa lagu kala saaraa markii uu qaangaaro. Kan kale waxa weeye xubin kuma yaallo, meel goda unbuu ka kaadiyaa. Kaabaa waxaa la yidhahdaa alkhunsa almushkil. Labadaba waa la isku yihahdaa, laakiin kaabaa sii daran. Marka sideedaba labeebka ama khunsaha ma galo qof qaatay magaca ama haweenta ama ragga ama awowe ama aabe ama hooyo. Waxa uu galaa waxa weeye waa ilmaha ilmahooda, adeerada, iyo waxa uu galaa maaragtay ilmahooda, waxa uu galaa walaalaha iyo ilmahooda, iyo baabka la yihahdo walaa. Sidaa darteed fuqahada raximahum allahu tacaala way isku khilaafeen habka loo dhaxal siinayo. Waxaan xoogga saari doonaa madhabka Shaaficiyada, oo asagu khunsaha iyo dadka la dhexlayaba labadaba wuxuu kula mucaamaladaa maaragtay in uu siiyo qeybta ugu yar oo ah inta la hubo. Haddii laba xaalo uu leeyahay, xaalana uu wax badan qaadanayo, xaalana wax yar, waxaa la siinayaa xaaladda yar. Marka khunsaha waxa aan oga hadli doonaa madhabka Shaaficiyada saddex xaalo. Xaaladda ugu horeysa waxa weeye, waxaan ku magacaabaynaa raqam 1, sida sabuurda noogu imaanayso, dhaxalkiisa isma khilaafayo haddii rag laga dhigo iyo haddii haween laga dhigo. Xaaladda waxa weeye wixiisoo kaamil u qaadanaya. Xaaladna waxa weye haddaan rag ka dhigno iyo haddaan dumar ka dhigno wuu iskhilaafayaa, ama badni ama wax badan buu qaadanaya ama wax yar, markaasna waxa yar baan siinaynaa. Xaalad saddexaadna waxa weeye xaalad uu wax weynayo waxna uu helayo. Xaalad saddexaadna waxaa weeye waxba ma siinayno.
Saddexda xaalaba sabuuradda ayaan ku tadbiiqin doonaa. Sida sabuuradda ka muuqata, xaaladda koowaad waxa weeye tusaalooyinka aan soo qaadanay waxaa ka mid ah xaaladda koowaad, misaalka ugu tusaalaha ugu horeeyo, waxaa joogto hooyo iyo walad alum, akhu liummin oo khunsa ah. Marka waxa weeye iyo adeer. Hooyada maanta walaalo ma joogaan, laba gaaray, ilmana ma joogaan, waa xaaladda ugu sare, sudus bay qaadanaysaa. Walad alkhunsahana waxa weeye waa walad alum, wuxuu ka leeyahay sudus. Masaladii waxay ka ansaxaysaa lix bay ka ansaxaysaa asal masala. Markaan ayada ah haddii aan ku qadarno xaaladda hore inuu yahay, markaan ayada hooyadii waxaan siinaynaa suluska maalka waa meeqa wey? Waa labo. Waladalkhunsaha haddaan ku qadarno, waladal umka oo ah labeebka haddaan ku qadarno inuu yahay maaragtay walaal rag ah, iyo haddaan ku qarno inay tahay gabar, labadaba waxa weeye sudus buu leeyahay, isma bedelayo. Adeerkana wuxuu qaadanaya waxa soo haray, sababtoo ah miiraaska waxaan ku soo baranay ilmaha walaalaha xagga hooye ah hadday keli yihiin waxay qaataan sudus, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahayba, hadday walaal tahay gabar ah iyo hadday wiil walaal u yahay labadaba. Marka waxa weeye walaalka xagga hooyo ama gabadha xagga hooyo meyd kala mid ah mar kasta waxay qaadanaysaa sudus. Marka uma baahnin inaan laba masalo u dhisno, oo waxa weeye hal masale ayaan ku kaaftoomaynaa. Sida sabuuradda aan ku sheegay, waxa weeye hooyada maanta sulus bay leedahay, waa xaaladda ugu sarreysa. Waladul um markaan leenahay waa akhun liummin. Haddii uu noqdo wiil oo akh shaqiiq ah, akh liummin ah, akh liummin haddii uu noqdo akh liummin ah iyo haddii noqoto ukhta liummin, labadaba sudus bay qaadanaysaa. Marka dhaxalkii isma bedelayo. Sidaa darteed xaaladdan ayada ah waa xaaladda koowaad oo isbedelayn. Haddaan misaal kala qaadano, tusaale kala qaadano, waxa weeye gabar iyo shaqiiq baa meeshan jooga. Haddii gabadha maanta hal farad baa ku jira, faradkeedu waa maqaamu dalika alfardi weeye, labaan ka dhisaynaa, hooseeyuhu waa laba. Gabadhi waxay qaadanaysaa maal kale barkiisa, waxaa soo harayna waxaa iska leh walaalka xagga hooye iyo xagga aaba meydka kale ah. Haddii ay gabar noqoto shaqiiqa, hadday noqoto, waxa weeye waxay leedahay waa casaba, oo waxay leedahay waa casaba maca alkhayr, waxa soo haray leedahay. Haddii wiil u noqdona waxaa soo haray ayuu leeyahay. Marka labadaa xaalo isma bedelaysa. Labadaa tusaale oo aan soo qaadanay waxa weye waa laba tusaale oo khunsaha haddii laga dhigo rag labeeb ah, labeebka haddii laga dhigo rag iyo haddii laga dhigo haween labadaba, ya haddii rag laga dhigo iyo haddii gabar laga dhigo labadaba waxa uu qaadanayaa isku mid. Xaaladda hore waan ka soo gudubnay. Xaaladda labaad waxa weye maanta waxaa joogo nin baa dhintay, wuxuu ka tegey wiilkiisa iyo wuxuu ka tegey mid khunsa ayuu ka tegey. Marka xaaladda hore haddaan wiil ka dhigno, laba wiil, masalada waxay ka ansaxaysaa alaslu min cadadi ru'uusihim. Wiilka hore wuxuu qaadanayaa hal buu qaadanayaa, wiilka labaadna waxa uu qaadanayaa hal buu qaadanayaa. Waxa weeye falirsu baynahum bitasaawi, waxaa weeye waa casaba oo maaragtay dukuur ah. Haddii marka wiilkii xaaladda labaad aan ku magacaabno unsa oo noqoto, waxa weeye lidakari mithlu xadi lunsayayni. Marka masaladii waxaan ka dhisaa calaa madaxyadeedaan ka dhisaynaa. Wiilkii waa laba madax, gabadhiina hal madaxay noqonaysaa. Marka wiilkii labuu qaadanayaa, gabadhiina waxay qaadanaysaa hal bay qaadanaysaa. Labadaa masalo, masalada hore waxa weeye biictibaar inuu yahay rag inuu yahay, masalada labaadna waa maxay? Biictibaar inay tahay gabar qofka qunsaha. Marka haddii aan isu fiirino labada masalo, waxaan u samaynaynaa jaamaco, waan isku dhufanaynaa nisab alarbaca, labaan ku dhufanaynaa saddex, waxay noqonaysaa lix bay noqonaysaa. Lix markay noqoto waxaan leenahay lix markay noqoto waxaan u qaybinaynaa lixdii aan labada u qaybinaynaa, waxaan helaynaa saddex. Halkaana saddexdan labada qaybin waxaan helaynaa laba u qaybinaynaa. Markaan laba u qaybino, kaa waxaa la dhahaa jusu sama. Midka waxaan ku qaybin doono dadka La joogo macnaha labeebka khunsaha iyo isagaba waxaan wax u dhisaynaa cala alaqal meesha ugu yar baan siinaynaa. Marka hadda masalada koowaad haddaan saddex ugu dhufanno hal, waa saddex buu qaadanayaa. Haddaan laba laba ugu dhufannana wuxuu qaadanayaa afar. Marka saddexdaan siinayna, saddex u yar saddexdaan siinaynaa. Masalada khunsaha haddii aan oo ragga aan nidhi haddaan saddex ugu dhufanno waa saddex, haddii aan laba ugu dhufanno waa labo, labaan siinaynaa. Waxa weeye waxaa soo haray waa hal, hal baa soo haray. Halkaasi yuuqaf, waa la joojinaya. Marka haddii uu labeeb ku noqdo wiil, wiilkaan ugu daraynaa. Marka wuxuu qaadanaya saddex buu qaadanayaa, saddex buu qaadanayaa. Haddii uu noqdo labeeb waxaan ugu daraynaa, haddii labeebka uu noqdo wiil, qofkan labeebka haddii uu noqdo wiil asaan ugu daraynaa, saddex buu qaadanayaa. Marka waxay noqonayaan laba wiil bay noqonayaan. Haddii uu noqdo gabar oo uu noqdo, macnaha ii sheeg, gabar uu noqdona, waxa weeye wiilka hore aan ugu daraynaa. Marka waa lidakari, afar buu qaadanaya, iyadana waxay qaadanaysaa labo, lidakari bayna xadil unsayn. Walidaalika waan joojinaynaa ilaa laga hela xaaladiisa ay ka caddaato ama ayaga ay ku heshiiyaan. Xaaladdan ayadaana waxa weeye waa xaaladda marna uu ku dhexlayo wax badan. Hadda waxaa badan inuu wax ku dhexlo wiil inuu noqdo ayaa badan, waxaana u dhib badan maaragtay ibnigana inuu noqdo wiil ba u noqdo, inuu noqdo wiil baa u dhib badan. Marka hadda halkii soo haray haddaan halkan ku darno laba wiil bay noqdeen, haddaan kan kale ugu darnana waxa ay noqdeen wiil iyo gabar. Xaaladda saddexaad waxa weeye maanta zawj baa joogo, waladul akh waxa weeye waa ibnul akh weeye. Maanta waxa weye masaladii waxaan ka dhisaynaa labo. Haddii uu noqdo waladal akh, haddii uu noqdo wiil, hadduu noqdo, waxaa maalkii zawjka wuxuu leeyahay nis, niska soo hor asaa qaadanayo, camkana waa la xijaabayaa, waxba ma qaadanayo. Laakiin masalada labaad ayadana waxa weeye haddii ay noqoto gabar, marka waxay noqonaysaa bintul akh dhawil arxaam, wax ma qaadanayso. Masalada waa sideedii, waxaa meesha niskii qaadanaya ayada wax ma qaadanayso, waxa weeye camkii baa masalada qaadanaya haddii ay noqoto gabar, hadday noqoto oo ah bintul akh, waa dhawil arxaam, wax ma dhaxasho. Labadii masale maanta waa mutamaathil, mid baan ka qaadanaynaa. Haddaan mid ka qaadano waxa weye labada u qaybina waa hal iyo hal. Haddaan ugu dhufanno masalada hore waxaa weye zawjka wixiisa uu qaadanayaa. Masalada labaad haddaan hal ku dhufanno hal bay qaadanaysaa xaaladda maaragtay aan u qadarno wiilka. Xaaladda aan gabadha u qadarnina waxa wax ma qaadanayso. Marka sifir baan siinaynaa xaaladdaana, waxa weye sifir baan siinaynaa. Waxaan meesha dhigaynaa hal. Halkan waxaan leenahay haddii ay gabar noqoto khunsaha oo ay bintul akh noqoto, wax ma dhexlayso. Halka waxaan siin doonaa adeerkaan siin doonaa. Haddii laakiin uu wiil noqdo oo uu noqdo ibnul akh, haddii uu noqdo oo wiil uu noqdo, waxa weeye wiilkaan siinaynaa, adeerkana waan xijaabaynaa. Halkaas soo haray waxa weeye ma aragtay waa mawquuf, waan joojinaynaa ilaa arrinta ay ka caddaato ama ay ku heshiiyaan. Marka qunsaha gebi ahaan haddaan soo duuduubno, xaalad waxaa weeye dhaxalkii isma bedelayo, dadka la joogan isma bedelayaan. Xaaladda waxa weye uma baahanin inaan laba masal dhisno. Xaaladda labaad waxa weeye marna waxbuu ku qaadanayaa badnaansho, marna yaraan, sida hadda misaalka hore nooga muuqata. Hadda waxa weye misaalka hal baan joojinay. Halkaasi haddii wiilkani uu noqdo ibni, hadduu noqdo waxa weye saan ugu daraynaa, saddex buu qaadanaya, saddex saddex noqonaysaa. Haddii ay binti noqotona waxa weye wiilka hore aan ugu daraynaa oo waxa weye afar iyo labay qaadanaya, lidakari mithlu xadil unsayni. Labadan xaaladda saddexaad oo halkan aan ku sheegnay waxaa weeye in marna uu wax qaadanayo, marna uu wax qaadanayn. Waxaan samaynaynaa midka u daran baan dhigaynaa. Halkaasna waxa weeye saddexdaas xaalo ayaan qunsaha kusoo gebagabaynay. Waxaan u gudbaynaa mafquudka. Mafquudka waxa weeye sidii qunsaha oo kale ayaan la tacaamulaynaa, laakiin waxaan leenahay nolol iyo geeri ayaan u kala qaadaynaa. Haddii waxa weeye qof baa dhintay, wuxuu ka tegey ninkeedii iyo laba gabdhood oo walaalaheeda. Masaladan waa macruuf, waa masalada ugu horeysay ay cawlantay, cawl lagu soo martay.
Waxa weye masalada lix baan ka dhisaynaa. Xaaladda ay gabadhani nooshahay la waayey, ninka horta saddex buu qaadanayaa, labada gabdhoodna waxay leeyihin thuluthaan, waa afar. Masalada waa taqaanaan oo cawl baa gelaya. Lixdii waxaan oo guuraynaa toddobo. Ilaa halkaas waxaa weeye waxaan xalinay xaaladdii ugu horreysay ee gabadhu ay macnaha maaragtay nooleed. Ninkii waxaan siinay maal kale barkiis, sulusaanna gabdhihii baa qaatay. Xaaladda labaad, haddii aan dhahno gabadhii way dhimatay, ukhtada ahayd mid baa dhimatay oo waa la waayey, waxaa meesha soo baxaya in xaaladda ay dhimatay ayada iyo zawjka ay yihiin waa masalada ayadana laba nis ku jirto. Marka waxa weye labaan ka dhisaynaa. Zawjku wuxuu qaadanayaa, ninka hal buu qaadanaya, gabadhii nooleedna hal bay qaadanaysaa, tii dhimatayna wax ma taalo. Masaladii intaa markaan dhisnay, asalkan waan ka guurnay. Waxaa weeye caalad ilaa sabci u guurtay aan u guurnay. Marka waxaan isu fiirin labada masale aan isu fiirinaynaa, laba iyo masaladii maaragtay cawlka gashay iyo midda labaad waa 2 iyo 7, waa isku dhufanaynaa, 14 bay markaa ka xaasilaysaa masalada jaamicada la yidhaahdo. 14, 14kaasi ayaa waxaan u qaybinaynaa masaladii hore ee cawlka ahaa labay noqonaysaa. Haddaan masalada u qaybinna waxay noqonaysaa toddobo. Marka waxaan leenahay haddaan masala zawjkii laba ugu dhufanno, wuxuu qaadanayaa waa juz sahmi. Kan waxaa la dhahaa juz sahmi weeye. Waa 14 loo qaybi toddoba, labaan helnay. 14na laba u qaybi, toddobaan helnay. Laba haddaan ugu dhufanno saddex waa lix, toddoba haddaan hal ugu dhufanno waa toddobo. Labada xaalo waxaa u yar inuu lix qaato. Gabadhani marka nool haddii aan laba ugu dhufanno waxay qaadanaysaa afar. Haddii halkan hal ugu dhufto toddoba, toddobay qaadanaysaa. Afar baan siinaynaa. Waxaa soo haray mafquudkii oo gabadha ahayd. Haddaan laba ugu dhufo afar ay qaadanaysaa, toddobada haddaan eber ugu dhufano eber bay qaadanaysaa. Haddaan ugu dhufana waa eber. Halkaa waxaa noo soo haray maalkii, waxaa noo soo haray afar baa noo soo hartay. Afartaas waxaan leenahay waxaa weeye yuuqaf, waa la joojinayaa. Waa gartay, waa la joojiyey. Haddii gabadhani ay noqoto noolaato oo inay nooshay la helo, ayadaan siinaynaa. Marka waxay noqonaysaa afar afar lix bay noqonaysaa. Halkaas waxaa ku dhammaanaya, waxay noqonaysaa maaragtay afar afar lix bay noqonaysaa. Haddii gabadhii dhimato oo la waayo, waxa weeye waxaan siinaynaa zawjka. Zawjka hal baan ugu daraynaa, gabadhana waxaan siinaynaa saddex. Haddii la waayo gabadha, waxaan idhi halkaa waxay noqonaysa saddexaan ugu daraynaa, tanna waxaan ugu daraynaa hal bay noqonaysaa. Marka maalka saasay u qaadanayaan, 9 iyo 5 bay u qaadanayaan. Haddii gabadhii noolaatana waxaan siinaynaa gabadha nool baan afar siinaynaa. Marka waxay noqonaysaa lix, afar afar, 14-ka saasay noqonaysaa. Guud ahaan haddii aan soo qulaasayno oon soo gebagabayno baabkan la yidhaahdo almiiraas bitaqdiir walixtiyaad oo maaragtay ijtihaad ku binaysan, waxa weeye saddex baan oga hadlaynaa: alkhunsa iyo mafquudka. Macnaha haddii marka qunsaha aan ku hormarno, waxaan idhi saddexda xaalo ayuu qunsaha leeyahay. Waa xaaladda koowaad inuusan iskhilaafaynin dhaxalkiisa, sababto waxaa ku jira qof hadduu wiil noqdo iyo hadduu gabar noqdoba ay wixii isku mid yihiin, waana akh liummin. Qaybta labaad waa inay iskhilaafayaan. Waxaan siinaynaa midda yar, asaga iyo dadka la tacaamulayaba, asaga iyo dadka la joogaba. Hadda wiilka waxa u yar in la siiyo saddex, meeshu afar qaadan la hadday gabar tahay. Kanna waxa weye waxa u yar in gabar laga dhigo. Halkaas soo haray haddii uu noqdo wiil, hadduu noqdo asagaan ugu daraynaa saddex iyo saddex. Haddii ay bint gabar noqotona, waxa weeye wiilkaan ugu daraynaa, waxa weeye afar iyo labay noqonaysaa, lidakari mithlu xadi lunsayn. Qaybta ugu dambayso waa inuu marna wax dhaxlo, marna wax dhaxlin. Marka uu wax dhexlaayo waa waladul akh ibnul akh weeye, oo waxa weeye wuxuu ku jiraa casabada, wuxuu xijaabayaa adeerka. Laakiin hadday gabar noqoto bintul akh, hadday gabar noqoto markaa dawil arxaam bay ku jirtaa, waxba qaadan mayso. Walidaalika zawjka ama ninka wixiisa markaan siino, labadanba waxaan ugu qadaraynaa sifir sifir, inay waxba dhexlaynin. Hal baa soo harayo.
Halka soo haray hadday gabar noqoto oo bintul akh noqoto, waa min dawil arxaam, camka ayaa qaadanayo. Haddii wiil u noqdona, waxa weye ibnul akh, camkaa la xijaabayaayo, wiilka ayaan siinaynaa. Halkaa waxaan kusoo gabagabaynay ma aragtay miiraaskii ama dhaxalkii khunsaha ama labeebka. Waa qof laga helay baan nidhi labadii xubin, xubinkii haweenka iyo xubinkii ma aragtay ragga. Waxaa soo haray mafquudkii. Mafquudka waxaan idhi waa qof la waayey oo ma aragtay ii sheeg inuu nool yahay in kale. Sidoo kale laba masale aan u samaynaynaa, laakiin waxaan leenahay masalada koowaad inuu nool yahay, masalada labaad inuu dhintay. Masaladan waa macruuf, waa zawj iyo laba uqto, waa nin iyo laba gabdhood buu ka tegey walaalihiis ah. Masaladu marka waxa lix bay ka dhismaysaa, cawl bay gelay, toddobay macnaa u cawleysaa. Markii masaladii aan samaynay ayaa niri gabadhan waa la waayey. Markii la waayey way dhimataan ku xukunnay. Waxa weeye zawjkii iyo uktadii noqotay, tanna kala bar buu leeyahay, ayadana kala bar bay leedahay. Waxa weye hal iyo hal baan siinay. Waxa weeye uktadin wax ma leh. Labadii masale aan isu fiirinaynaa, waa tabaayun. 14 bay macnaha maaragtay isku dhufanaynaa. Waxaan u qabaynaa midda hore 14-ka, waxaan u qabaynaa toddoba, labaan helaynaa. Toddobadana waxaan u qabaynaa 14-ka, labaan helaynaa. Labaan u qabaynaa 14-ka, toddobaan helaynaa. Jusahmi baan dhahnaa. Masale kasta tan hore haddaan ugu dhufano, laba ku dhufo saddex waa lix, toddoba hal ku dhufana waa toddoba, midda yar baan siinayna waa lix. Laba ku dhufo afar waxaa weeye waa afar, toddoba ku dhufo hal waa toddoba, midda yar baan siinaynaa. Laba ku dhufo labo waa afar, toddoba ku dhufo sifir waa sifir, midda yar baan siinaynaa. Afar baan joojinaynaa. Haddii gabadhan ay noolaato ayadaan siinaynaa. Haddii gabadhan la waayo, zawjkaan ugu daraynaa saddex, uktadana waxaan siinaynaa hal. Saasaan macnaha maalkii u qaybinaynaa. Waxaan ka soo hadalnay, halkaa ku gabagabaynay, ma aragtay, mafquudkii iyo khunsihii. Mafquudku waa garanaysa, waa qof la waayey. Kolley ma aragtay, ma markii ugu dambeysay meel nabadgelyo ayuu joogay mise meel bad iyo dagaal ka jiro? Culimmadu labadaas u qaybiyeen. Waxa weeye kolley waxa weye waxaa qadaraya maaragtay inuu dhintay in kale qaadiga. Waxaana weeye waa masaa'il ijtihaadi ah, kutubta fiqiga ayaa lagu basdiyaa axkaamtooda kale, laakiin annaga halkan waxaan oga hadlaynaa see loo dhaxal siiyaa. Laba xaalaan u samaynaynaa, miduu nool yahay iyo miduu dhintay. Mar kastana waxaan maaragtay siinaynaa asagii dadka la joogo meesha ugu yar ee la hubo oo inay qaadan karaan. Intii kale waan dhigaynaa ilaa xaaladiisa ay caddaato ama dadkii warasadaha ay ku heshiiyaan. Halkaas waxaa noogu dhammaaday xalaqadii 34aad oo aan oga hadlaynay dhaxalka taqdiirka ah. Waxaana weeye masalada kale ee noo hartay xamliga waxaan kaga hadli doonaa xalaqada soo socoto nagu soo food leh. Intii aan ku kulmayno xalaqa midan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illaah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد.